Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Samiir Cadey, hay, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan. Wanaagsan wacan. Baata. Saddexdan beri aan kaa maqnaa warka keen.
Wallah fiican, alxamdulilah. Maanta waa imaatay, Isniin waaye. Meeshan waxa waaye warqadii aan saaka idin sheegaa maxkamadda. Waxaa maqli jiray ciil sokeeye miyaan qabtaa mise ciddi hoosteeda laga ahay? Mahmaada Samiir makase?
Bimacnaa?
Ciil sokeeye dadkaaga maa ku ciilciileen mise ciddidaas hoosteeda laga hayo? Ciddida hoosteeda way xanuun badanta, soo ma?
Sax.
Dadkaaga hadday ku ciilaan waa kasii xanuun badanta, soo ma?
Sax.
Dadkii la iga beero warqadan waxaa sabab u ahaa dad Soomaaliyeed. Warqadani waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanna waa taqaanaan, oo cunuga caruurteeda ugu yar. Ilaahay horta gacanteeda mar labaad ku soo celiyo, Ilaahay baan ka baryaya. Maxkamad baa la iisoo diray. Maxkamadda waxaa la dhahaa Family Gericht la dhahaa. Qalbigu aad buu ii xanuunaya. Inaa i dareentaan oo isku daya oo ii duceysaan. Annagoo ladan oo barwaaqaysan oo guri buuxa jooga, guri buuxa anoo jooga, sabab waxa uu noqday maanta inaan guri madow fadhiyo Soomaali. Anoo ladan oo barwaaqaysan oo caruurteeda bishii hal mar arko oo ku faraxsan halka mar, Cabdixaafidna hal mar bishii arko, Cabdishakuurna bishii hal mar arko, Cabdiraxmaanna bishii laba jeer arko, waxaa cidlo isoo taagay oo sanadkii ka dhigay afar mar inaan arko Soomaaliya ahayd. Sabab waxay u noqdeen. Haddana Soomaaliya sabab waxay u noqon kartaa inay caruurteyda iisoo noqoto oo ay ii duceeyaan. Sabab waxa uu noqon kartaa inay caruurteyda iisoo noqoto inay ii duceysaan oo ii share garaysaan oo ii like garaysaan oo channelka hadaa ku cusubtihiin subscribe ii dhahdaan, dhiirigelin ii sameysaan, oo channelku hadduu ii kaco wixii aan ka helo aan lawyer ku qabsado, caruurtaas yaryar ee saqiirada aan lawyer ku qabto. Okay, 29-ka bisha sagaalaad Cabdishakuura horta arkooya. Waa Ilaahay mahadiis, waa hee mahad Ilaahay. 11-ka Oktoobarna waxaan arkayaa saddexdeeda cunug, insha Allah biidnillahi alkariim. Isla 29-ka bisha maalinka aan Cabdishakuur arkaayo waa stress gooni ah. Maxkamad baan leeyahay, maxkamadan kasoo noqonaya, kabacdina Cabdiraxmaan baa arkaya. Horta Ilaahay ha fududeeyo ayaan leeyahay, insha Allah biidnillahi alkariim. Idinkuna iisoo duceeya. Saaka warqadan markaan soo qaadayo wax kalaan filanaya. I know inaan ogaa inay warqad maxkamadeed tahay warqadii i timaaday, laakiin waxaan islahaa maxkamaddii aad daraad soo martay, Talaadadii hore warqadda soo martay, Talaadada beri, Talaadadeed kale maxkamaddii aad soo martay baa kuu timiyo. Inkastoo dee maxkamadaha 2 asbuuc ilaa 6 asbuuc inta udhexaysa la suga, waxaan islahaa maxkamaddii baa kuu timaaday, laakiin ma noqonina. Cabdiraxmaan Yare maxkamadiisa noqotay. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha ii dhibdhaamo, awlaadeedana Ilaahay ha u dhibdhaamo. Warqadan horta hadda wax cusriya iyo wax dhibaato ah oo ku yaala oo ku qorana ma jiraan, laakiin cusriga iyo dhibaatadu way dambeysaa because of waxaa dhacayso in maalayacni la ii wareysto. Qof halkan bustiibu soo qaad maalayacni in la ii wareysto oo la dhaho dooro biyo ma cabtaa mise ma cabto? Doorada inay biyo cabto waa la ogyahay. Qooley biyo ma cabtaa mise ma cabto? Tani warqad miyaa mise waa qashin meesha yaalo? Adigu wax bilaa macnaa. Muxuu cunugaaga jecel yahay? Muxuu diidaa? Muxuu ka xanaaqaa? Cunugayga wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay ma ogi, because of lama nooli. Haddii aan la noolahay ayaan waxaan ogaan karaa cunugayga wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay. Waxyaalo maskaxdaada aan geli karin baa laygu sameynaya. Okay, maalinkaas keliya iguma ekaanayso, 29-ka bisha keliya iguma ekaanayso. Ugu yaraan saddex ballamood, afar ballamood aa laga qabanaya. Waqti baa iga dhumaya.
Saacadaa la iga cunayaa. Dano iyo waxa igu xiriiro afaaro kale u baahanay. Hadda ma shaqeynayo, shaqada waa ka fadhiyaa, laakiin danaa igu xiriiro iyo hawlo. Hawlahaygii iyo danahaygii iyo waxaygii aa lasoo koobaa. Nolosha dhanaa ciriir la iigu soo gelinaa. Ciriirkana Ilaaha bixiyo, maaha Samiir?
Ilaah kaa bixinaya.
Ciriirkana Ilaaha bixiyo. Idinku marka waxaan ka codsanayaa inaad ii share garaysaan oo ii like garaysaan oo subscribe idhahdaan oo ii soo duceysaan. Maanta waa yoomul isniin. Inta khamiista soomi doontana ay iigu daraan, maxay tahay, inay ii soomaan, inuu Ilaahay muraadkayga ii fududeeyo. Maxkamadan marka labo baan ka qaadan doonaa: inaan waco oo dhaho idinma imaanaya, fasax baa tihiin, iyo inaan aado. U badi inaanan aadinin, maadaama aan ogahay stresska iyo dhibaatada iyo caafimaad xumada aan kala kulmaayo. Waxaana ii fiican inaan caafimaadka aniga aan haysto aan ilaashado, sababtoo ah waxaan ogahay inaan wax iiga soo kordhaayo iyo wax kasoo kordhaayo iyo wax faa'iide ah oo warqadan iyo maxkamadan iigu jirtaa inaysan jirin. Marka koowaad, Ilaahay ubadkeyga albaabka waa iga soo gelin karaa, waana iisoo celin karaa, laakiin ayagu inaysan inaan ubad iisoo noqdana aysan iga caawin doonin, in ballami iyo wixii la ii kordhiyana aysan iga caawin doonin, inay niyadda iga dilaan, moralka iga jebiyaan, ibahdilaan, iquursadaan, naag xun oo madow oo meeshaa soo fadhida oo dirtifek ka imaatay, dunida saddexaad ka timaaday, islaamnimo ku darsatay. Laba gabdhood oo yareer buugii qalin iisoo qaataan, afar naagood meesha soo fadhiistaan, mid psychologista tahay, mid baxeed wax qorayso, mid waa dhegeysane, mid aday ku fiirine, midiba nooceed. Wax ay soo kordhinaysana aysan jirinin. Taasi markay intay igu dhici lahayd inaanan aadin oo Ilaahay intaan tawakalo, sanadka afarta jeero aan arkaayo aan iska soo arko baa wax walba iiga weyn. Insha Allah biidnillahi alkariim, waxaan Ilaahay xaggiis ka rajeynayaa inaa iisoo wada duceysaan dhammaantiin. Liketa, shareta, commentiga quruxda badan, subscribe-ka, waad mahadsantihiin. Stress iyo kurbo maanta intana iigu filan, dhibaato in igu filan faraqan ku haysta maqash. Saaxiibtii madaxa xanuunayo, saaka aroortii soo safartay, hadda shaqo soo baxday, waa jiifsatay. Marka asxaabay, soo duceeya insha Allah biidnillahi alkariim. Tanina waa mid aada u xanuun badan. Haddii ayna kugu dhicinin, dadkii ku dhacdaa fahmayee, aniga igu dhacdee ii share garaa. Sharetaada oo aadan lacag ku bixinaynin waxay iga caawinaysaa in dad badan iisoo duceeyo. Liketa ay samaysid, haddaa ii share garaysid, dadka WhatsApp kugu jiro, meelaha kugu jiro igu share garaysid, way iisoo ducaynaya. Haddii aad ii like garaysidna, dad badan ayaa arki doona, wayna ii ducaynaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa xaqayga hadda hoosuu jiraa, laakiin one day wuu soo bixi doonaa. Dhowaa dheeraa, one day wuu soo bixi doonaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xaqayga si deg deg ah igu soo saaro. Saddexdeeda ubad ahaana Ilaahay gacanteeda mar labaad ku soo celiyo, mar saddexaadna uusan gacanteeda ka saarin. Ilaahay waxaan ka baryayaa mugdiga maanta aan dareemayo ama aan ku jiro, nabarka jirka kaaga dhaca waad daweysaa, xanuunka kugu dhacana dawadiisaa qaadataa. Sida haddaba aniga xanuunada qaar aan la noolahay, tarabii inuu ii socdo oo beerka aan tarabii ka qaato, 6dii bilood mar dhiig maro, sonkor inaan qabo 24 saac cirbad isku mudaayo, maalinka afar maraan qaato cirbad, in hadda gastriig laiga helo maalinkan xabad kiniina laqo, Waxaasoo dhan waa xanuunada la daweyn karo, laakiin midka qalbiga ku dhaco oo utunta eh, utun wixii yaqaana yaqaan, utunka kugu noqdo oo qalbiga kaaga dhaco, qofna kaama daweyn karo. Asbuucii hore waxaan ku jiray stresskii maxkamadii hore ee Cabdixaafid. Maantana waxaan ku jiraa asbuucan Isniinta. Maantana waxay iigu dhalatay, way ogyihiin, waxay iigu dhalatay stresska Cabdiraxmaan. Iisoo duceeya marka. Awlaadeeda waa tagtee in Ilaahay maskaxdeeda iga reebo. Peace and love aan leeyahay.